Heblayna horanaysa dee Xuseen Abakor Ilaahay baa wax siiyey. Dadkiina ooyaya. Xuseen Abakor Ilaahay baa wax siiyey, hablahoodana Ilaahay baa wax siiyey, lacagtooda lagu dilayaabe. Waa maxay sidani? War hala xishoodo nimayo, Xuseen Abakor ha laga xishoodo, waa niman tole weeyaane, war tolka laga xisho ha.
War waa ku salaamay, Sultaan Xikmaawiyow.
I war, maxaa haysaa inaad?
Inaadan alxamdulilah, bali waran, maxaa soo kordhay?
I waran waxba de, waxa islaamo weyn baa dad hableer caay ee la kala xishoodo weeyaan meesha ya.
Weliba sidaa la isku horyanaya.
Ha, bal ka waranaya, caawa baan wax badan ogaaday, mogta.
Wax badan baa qaldanaa anu markuu lahaa guulaysta markaad iga ridaysay, markaad guulaysta iga ridaysay.
Waa niyo wallahi Waa saxsanay anigu duushaa iska cararayay, mogta ya.
Waa saxsanaa. Waxbaan arkay anu, waxbaa ii muuqday.
Caawa baa liis dheer bu uman akhriyey. Waxa laga soo diray haddaad akhrido, Ilaahay baa yaab kuu keenaya, Ilaah rabbigaaba yaab kuu keenaya.
Waa filim Shaakir Ciise iyo Guulaysta wadeen buu hayo, filimkiina wuu fashilmay.
Bismillaahi, waan u yaabay, uu qarxay miyaa Shaakir Ciise? Horta waxaa ku dambeeyey.
Dee filimkii waa qarxay.
Walle ninka Shaakir Ciise xalay buu laabsamee hore ee meel ku ciyaaraya.
Wallahi Wuxuu islahaa filimkan waxbaad ku yar helaysaayo, waa film shaqaynayo, waynu ku fahanay. Waa bali waran, waxaan arkay adigoo ayaa soo dhaweynaya arkay, ayaa ma imanaysaa?
Ayaan haa, maanta beri bay imanaysaa hadduu Ilahay ku idmo. Beri gelinka hore ku beegashay ama duhurada meelaha caawa ka soo baxaysay. Shalay bay ahayd inay soo baxday, maanta timaado, laakiin xalay waxay ku dhagtay Talyaaniga oo la yidhi cimilada xumaatay, diyaaradda ma kici karto, iska seexda baa lagu yiri, berito aan duulayna. Marka hotel baa la geeyey. Marka maanta soo baxayeen Talyaaniga, tomorrow markaa way nahayaan insha Allah, ama gelinka hore ama barqada ama duhurka, ugu dambayn duhurka oo moogta duhur 12-ada meelaha way nahaysaa. Dad badan baa u diyaaro oo dadkiibaa guryo la kala geeyo la waayaba, kuwii Burco ka yimiday, kuwii Berbere ka yimiday, mogta.
Waar waan ku salaamayaa, Landheero, Landheero, waa ii waraynaa.
Siciidus, ma fiicantaada?
Alxamdulillah, xaaladaada?
Wallahi waa fiican, maasha Allah.
Beri hadda waanan ku arag moogta. Maxamed, adna ku salaamaya.
Adigu waa meelahaasaan iska warwareeganayo inta badan qolka Maxamed meela aadaa, mogta.
Mar Siciidana roog
Sax.
Wixii kale de waxaan u arkay afar qol yarna Jibriil Abokor baa ku unsanaya, qol yaroo kalena Xuseen Abakor baa ku unsanaya, qol yaroo kalena yaroo kaloo Sacad Muuse ku unsanaysa, moogtahay. Laskuma gelaya, lasma bareedinayaba, moogtahay. Qoladii Ciise Muuse meel gaaray joogtaa, marka maxaa
Taasaana beenayn, taasaana beenayn.
Ya.
Taasaana beenayn.
Ha.
Insha Allah.
Qolkaa Maxamed ba iska tagaa anigu qolkaa kale, moogtahay.
Waa reer, wallahi waa runta, reero meel buu ku usray ilaa wax makaahilkii waa meel kusoo xidhayo oo markaa ku
Makaahilkii, haa, makaahilkii ilaa looga yar bay saaranayaan oo jiraro iyaguna, moogta, intooda isku yeedhanayaan oo halkaa, moogta. Dee dadka ku kalifaysa waa la yaab male markay arkaan wax is wada urursanayo, meel u wada boodinayo, dee xaq buu leeyahay iyaguna is urursadaan, kaas iyaga waa la iska urursanaya, moogta, oo dee iyaga madaxa looma gelayo, qolkay galaanba makaahil baa loo arkaya, lama arkayo adeerkood. Marka in iyaguna intooda ay urursadaan, dee anugu lama
Dee anu waxaan ku idhi intaa waa dee haa, makaahilka waxaan ku idhi intaa waad ka weyneedeen oo afar telma aba kor baad haydeen ee ininku meel isku ustaa kusoo ururtaa meel inaad isu keentaan bay ahayd.
Waxaan la yaabay, qol bay yimaadeen caawa, Siciid isuu joogay, xaflad baan qabsanaynaa bay yidhahdeen. Yaasufkii baa yimide soo goostay, haye, loogaa loo sameeyey oo nimankii Yaasuf, Daliibaan Yaasuf iyo Cabana Yaasuf iyo Cabdalla Yaasif iyo, moogtahay, Cabdalla Yaasif iyo Muuse Yaasif, Muuse Yaasif, Idriis Yaasif, waa toddoba soo marta ilma Yaasifkii o dhan.
Idriis Yaasif. Waa afar wey.
Haa, loogay samaysteen waa afar, laakiin de way sii kala baxaan, qaar baa toddoba ah imika, Cabana Yaasif iyo Cabdalla Yaasif oo kale waa gaar, iyagu toddoba usii kala baxaan, soo mogi.
Sax.
Laakiin inta guudunba afar, afartan walaalahunba iyagaa sii kala baxaya de. Marka Cabana iyo Cabdalla ugu badan, laakiin Cabana iyo Cabdalla ugu badan oo iyagu sii kala Cabana iyo Liibaan, ha, Cabana iyo Liibaan, Cabana Cabdalle, Cabana Yaasif oo jeeda iyo Cabdalla Yaasif bay hayn soo ma labadaas?
Cabanii Liibaan baa ugu badan. Iyo
War.
Iyo Muuse Yaasif oo Muuse Casaade.
Memey markubaadka Cabaniyo Liibaanku waa meel hoose, laakiin waa afar: waa Idriis Yaasuf, Cabdalla Yaasuf, Muuse Yaasuf, saddexdaasaan garanayaa, laakiin Muusaha wuxuu sii dhalayaa Cabaniyo Liibaan iyo kuwa.
Ha, dee way sii kala baxayaan.
Ha.
Dabeet xaq qolkii baa la isku yimid. Markaa tagtay, xaflad baa la qabanaya baa la yidhi, waaye daaqadii baa la wada qabsay, rag iyo dumar, hablaha daaqadii qabsaday iyo dhalinyar qaar baa soo galay. Kii gifti baan isku dirdiraynaa bay idhahdeen, waxay kan waa dabaaltegina ilaa adeer beena dusha laga wada. Kii Jibraha Bokorta, Jibraha Bokor buu giftiga u diraa, ka Makaahilta Makaahilun buu u diraa, moogtahay, ka Xuseena Bokor ta Xuseena Bokor buu u diraa.
Wallahi, wallahi, qolka caawa ka dhacdo yaabay. Moogtahay, gifti qabyaaladaysan oo qurun oo uraya ayaa meesha ka baxay.
Iyo waa
Haddana waxay ku leeyihiin may waxay ku leeyihiin ilmaadeer baynu nahay oo qol baynu wada joognaa, tol baynu nahay, arrin guud baynu ka hadlaynaa bay kuleeyihin. Daaqad bay wada saaran yihiin, iskumana caloolfiyooba, waxna iskuma quurayaan, cadowgay isku yihiin. Yaa beenta loo sheegaya? Waa munaafaqadaa ka war, walaal.
Lowlaak wixii waa amba waan yaabanayo, amba waan yaabanayo, laakiin mar dambe iska fahmo.
Marka waran.
Waa saca musuu sheekooyinka aad buu yaqaanaan, moogta.
Way qoslay war dadkaygu may fiyow yihiin, musuwaagaysan yihiin, mogta. Haddana waan ka soo baxay, markaan ka soo baxay waan arkay qolo.
Anuu mar hore aan Siciidow aan xigmaaba u sheego markaan eryanaya kii guulaystee maalyacnigaa kaasayla jabalkoo dhan waday halkan uu soo furisanay, markaasuu Xuseen Abukar caayaya. Wuxuu rabay in laysku dhufto, isku dhacaan Xuseen Abukar iyo Jibriil Abukar, moogtay. Filim caynkaasuu waday.
Markaan ka soo baxay baa qolo Jibriil Abukarna qol yar bay ku jirtaa, iyo qoladii Makaahilo qol bay ku jirtaa goor gaar ah oo wada looga saaro. Qof bay cimaamadayeen, inan bay cimaamadayeen, mogta. Inanta ii sheeg, inanta muxuu ahaa hoyga udug, ina fiican wey.
Hoyga, ha, hoyga jacaylka, ha.
Hoyda jacaylka miyay ahayd? Ina magac wanaagsan oo da'yar oo fariida oo dad nimo jecel oo tol jecel. Niyo inan baan raadinaya la oran jiray hee, oo iyadna Makaahil hayd oo nasab hayd. Niyo waan raadinaya inanta, wallahi alla inay soo gobsana. Niyo maxaa sidataa inaad ii sheeg, alla inaad inantaas waan raadiyaa.
Inantaa waxaan maqlay xigmaa way gacan kaga dhacday, gacan ba kaga dhacday.
May, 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 waa been, waa been, waa been.
Okay.
Waa been. Meeshu kaasi soo caayay bay yidhahdeen.
Saasaan maqlay maalin dhood ma arkayno inoo taas soo noqotay oo aan qolka u
Saaxiib baanu nahay, baana u yar watan imika saaxiib baan nahay.
Okay.
Best friend baan nahay, ilaa goorma soo wada joognay, waa nasab. Waa been inaad waa khuraafaad, waa been weye. Anugu moogtay waa dadka saaxiibka nabay ka mid hayo, shaksiyan baan personal saaxiib u ahay markaliin baan waayay.
Mushkiladeena haysata.
Qolalka waxaa laga waxaasay dadku iska sheeg sheegaan buuro.
Mushkiladeena haysata niyo waxa weeyaan reerkii loo mid walba meel buu ku uunsanaya.
Maqlaysa Maxamed wuxuu yidhi Sacad Muuse meel bay iskugu imanayaan, daaqadda waxaa wada saaran Makaahiil, Cabdula Sacad, Jibi Abakor, Xuseen Abakor, Xuseen Abakor, Xuseen Abakor buu wax u diraya, ka Makaahil, ka Makaahil buu wax u diraya, ka Jibi, Jibi wax u diraya. Haddana talo Sacad Muuse ku sheekeynaya, moogta.
Wallahi.
Haye.
Ya marka waxa baay ka bilaa giftarka jifadooda bilaa giftarka meesha
Kun karoonay inantaa soo gashay, maxaad iga rabtay walaal? Maanta dhaweed igu caayaysa walaal. Anigu ninka Sakariya la idhaahdo waan soo qabtay, isaga igu yidhi ii kaalay, waxaan rabaa inaan dadka TikToka barto ee lifeka soo gala ee geemka ciyaara oo inaan entertainment noqdo, followers hela baan rabay ayuu igu yidhi. Waan soo qabtay walaal. Markaas soo qabtayna xidigta Jarmalkaan u geeyey ee dhalinyaro kale oo iska sheekaysan, iska xaraabaad buu ahaa, isbartaa kuwa isbartay, way isfollow gareeyeen, waad caydeen walaal. Sabab maxaa dhacay? He, cagaas maca gabadhii kalaad cayday baa la yidhi kale. Waan yaabay, ilaah baa yaabi kara. Mogta inantaasi wanaag waxba way dhexayn be, naag ayaa meesha ku jirtay. Hay, waxay ku lahayd baa la yidhi, mogtahay, maxaa ninka dawarsadaha ku raaciyey iyo maxaa ninka xagga adigaa u geeyey baad ku lahayd ninka baa la yidhi, mogtahay. Adiga yani naagtaas, naagta kalaad ku lahayd, adigaa bare xigmaawiyo raaciyey. Waxbaa nima cidi raacin ilaa caawa isaga aniga isoo gargaraacayo oo isagu sheergaranigu lahaa dadka as barano oo followers helo, mogtahay. Marka anyway dhib male. Aniga saas u bayga hayd, waxaan ku uri saas ahaa, waan iskii baraya dadku maan ku uri ya wallahi waa been hay ya ka uri. Marka waxa waa khuraafaad, moogtahay. Horta markuu mid idhaahdo inaan meegaan qaadanaya, markuu mid idhaahdo, horta maxay la wada cabadaan qolada war wada, moogta? Imika haddaan idhaahdo meeg baan qaadanaya, maxay la ooyaan horta? Maxay meeg xaarka isku wada daraa?
Inaad xikmada kule anaa su-aasha ay hoos dhigaysaa kama cabaadayn nin yidhi meeg baan qaadanaya, laakiinse waxaan diidanaa haddaynu nahay Sacad Muuse inta reer inoo yimaadaan waxaa sameeyay inama odhan jirin, inaguna maynan samayn jirin, ma ogtahay? Dad waxaan ahayn waxay samaynayaan iyagu ka soo go'do, iyagu taladeeda wata, meesha ku samaynayaan wax kasta, ma ogtahay? Iminka waxa soo kordhay waxa laleeyahay champion soon baa la kala qaadaya, gaasan ba wax inoo yeedhinaysa, ma ogtahay? Furan xarfo oo aad garanayso siduu miskiin weeye intuu Sacad Muuse yimaado odhanayaa mayg an lamida waa inaad qaadataan. Ma anagu ina yaru gaasan wax noo sheegay waxaan samaynaynaa waxaasaan ka diiday.
Muxuu meeg macna samaynaya?
Wuxuu leeyahay meegaan Soconaya ayaan qabanaya buu leeyahay, ma ogtahay?
Oo iska hadlaya.
Ee Sacad
Waaba la wada xidhayaa, eh.
Aniga taa iga qor, waa wada xadhig ba, waa xadhig see u dhan yihin, waa xadhig qof kaste oo caayi qaba.